Qisadan idinkaa soo dalbateen, waxaan rabaa markaad dhagaysataan kadib laba mid inaad soo gashaan: maxalaa qaldan mise hooyadeed? Dadku waa ku wareereen, dadkay labay u kala jabeen caalamul carabi. Mid xalay la jiraan Xala Turkisaa u taqaanid, qeybna waxay la jiraan hooyadeed, inkastoo qeybta Xala la jirta ay aada u yaryihiin, ay faraku-tiris ay yihiin. Nuhaantii qisadaani aad waxyaabo badan ayaan soo aruuriyey, kow ilaa iyo dhammaadna waan idiin soo bandhigi doona si aad u fahantaan. Marka ra'yigiina commentigaad iigu reebi doontiin hanoo
قلت أنا قاعد معطيها أكبر من حجمها.
هل اليوم انت من الصح انك تكون قدوة وتعيد وتكرر اللي يختلف معاك حمار وأقول لك حمار كل مرة؟
أعيد وأكرر. اي، وحتى هم كل الناس لازم يعرفون ان هاي إنسان حماره، وأنا أتمنى ان ترفع علي قضية لا اعرف وين هي، لا أنا اعرف شلون ايرها وما ردي بايرها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furansa u daawaday, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan iska saar, free maahano, like saar. Videoga shalay soo dhigay, maasha Allah, one day ayaa waxaad ku gaarsiiseen 3000 like. Thank you so much. So kana balaan aragno wixii ra'yigaaga mise su-aalaa qabtidna qaybta commentiga igula soo wada. Alxamdulilah, waa nabad imaaday, Londona jooga, laakiin lockdown kalaan ku jirna oo hotelana la dejiyey. So ilmaha soo jeedaan, haddaa soodkooga maqashaan igu dulqaata. Tamaam, waa mahadsantihiin. Runaantii qisadan maanta inoo wado idinka ayaa soo dalbateen. Qisadani waxay u dhexaysaa Xala Turk, gabadha yaree la yiraahdo, gabar yar waaye, gabadha yare Xala Turk la yiraahdo iyo hooyadeed ayay u dhexaysaa. Hooyadana waxaa la yirahdaa magaceeda Muna Saabir. Okay, runaantii qisadan waxay ka dhacday dalkaasi la yiraahdo Baxrain, sida aad taqaaniinbo. Waxay ku socotaa, saa soo sheegay, gabadh la yiraahdo Xala Turk. Xala Turk magaceega oo saddexan horta ma taqaanaan, aan idin baro magaceeda. Gabadhan oo saddexan waxaa la yidhahdaa Xala Maxamed Turk. Turkigan marka waxaa waaye last nameka mise magaca awowgeed waaye. Aabaheedna waxaa la yidhahdaa Maxamed Turk. Maxamed Turk ee aabaheeda wuxuu ka shaqeeyaa muwasic musiiq waaye. Waxaa yani waxay laga wadaa dadka fanaaniintu marka ay heesayaan codka ka qabta ee haddana albumka edit gareeya ee faafiya ee yani soo print gareeya, yani si aad normal ugu fahantaan. Hooyadeedna waxaa la yidhahdaa Muna Saabir. Muna Saabir naagtan sida la sheegayo Urduniyad waaye, ma aha naag Baxreyniyad ah. Yani Xala Turk waxaa iska dhalay Urduni iyo Baxreyni, hooyadeed Urduniyad waaye ayaa la dhahoyaa. Okay, Xala waxaa la dhashay ayada iyo laba wiil oo kale, yacni saddex caruura ayay yihiin sida wargeysyadu ay sheegayaan. Xala la waaye, laakiin starka qisadeena Xala waxay dhalatay 2003dii markay taariikhdu ahayd. Xala marka walaaladeeda ayada ayaa ugu weyn oo yacni curada reerka weeyaan. Xala marka Ilaahay qofba haybad meel ayuu ka siiyaa. Xala waxay leedahay sowd halaasi, saasa Soomaalidu aan dhahan sooma. Okay, gabadhan yar marka waxay ka qayb gashay 2011kii markay taariikhdu ahayd Arab Got Talent barnaamijka la yiraahdo ayay ka qayb gashay ayay ahayd. Markay ka qayb galaysay waxay jirtay 8 sano keliya ayay jirtay ahayd. Almuhim, gabadhan yari 8 jir ayay kaga qayb gashay Arabs Got Talent. Kadib waxay naqatay najmatu shaashat al uula atfaalka marka la fiiriyo, yacni najmada screenada ee number one-ka ah ayay naqatay. Ayada oo yar oo amaseba waqti qiyaasi ah ayaa waxay ku noqotay najmad mashhuur ah oo da-yar oo caalamul carabi dhan laga yaqaano. Okay, sidaas ayay ahayd faamiligoodu. Hooyadeed iyo aabaheed way wada noolaayeen, laakiin gabadha yar dhibkeed wuxuu ka bilaabday waxaa waaye markii hooyadeed iyo aabaheed ay kala tegeen. Hooyadeed iyo aabaheed waxay kala tegeen sida la sheegayo 2013kii. Yacni gabadha yar marka ay star noqotay 2 sano kadibba way kala tegeen hooyadeed iyo aabaheed. Kadib 2013kii de markay kala tegeen, Xale iyo labadeeda walaalood waxay la noolaayeen hooyadeed. Laakiin 2015kii gabadhii yareyd, hayo hooy maxaan, gabadhaa yar ee 2015kii markay hawada sii gasho, because sanadba sanadka ka dambeeya waa ay sii caan baxaysaa le, ma fahantay? So gabadhan yar ma 2015kii markii caalamka ay qabsatay ayaa aabaheed waxa ku furay hooyadeed maxkamad qadiyad oo ah Inuu ilmaha xadaanadooda uu qaato. Xadaanatul atfaal af Soomaali waxaa laga wadaa ilmaha inuu asaga korsado oo yani ka qaato hooyadood. Okay, laakiin maxkamaddu wuxuu ku bilaabay 2014-kii, 13-kii lays furay, 14-kii maxkamadda bilaabay. 2015-kii maxkamaddu ayada ayay siisay oo yani waxaa layidhi awlaadani waxay la noolaanayaan hooyadood, because saan ognahay number one hooyada ayaa la siiya haddii ay dhibaato ilmahaasi uga imaaneynin. Sidii marka 2015-ka markay maxkamaddu Muna Saabir oo ah Xala Turka hooyadeed markay maxkamaddu u ogolaatay inay ilmaha ayadoo ay korsato ayaa, laakiin wuxuu shardi kaga dhigay inay Muna Saabir iyo saddexdiisa caruur, yani Muna Saabir oo gabadhii uu kala tegin iyo saddexdiisa caruur ah, inay la noolaadaan hooyadii, asaga qasriga hooyadii inay kula noolaan, because dadkan familigaasa haddaa idin kormaro family wax haysto waa dhaqaale haysto. So wuxuu yidhi aniga bannaan ma ku biilaaye, ayadii saddexdeeda caruur ah gurigoodii awalba uu ku qabay ha kula noolaato hooyadii. Sidii ayay laysku ogaa. 2016-kii dhammaadkiisa ayaa Muna Saabir waxay go-aamisay inay kasoo guurto guriga sodohdeedii hore dabcan oo ilmaha ayeeyadood ah, inay kasoo guurto oo ay keligeed soo degtay guri karaysato, because gabadhii yarada waxay sameynaysaa lacag inaba caadi ahayn. Okay, halkaas ayay marka mashaakilku ka bilaabday. Ninkan marka 2017-kii ayuu guursaday oo ah Maxamed Turk, Xala Turk aabaheed. Wuxuu guursaday naag koley qaarkiin haddaa taqaanaan, haddaa aqoonina muhiimba ma ahan, annaga fanaaniin nooma ayaga isku yihiin. Naagtan waxaa la yidhahdaa magaceeda Dunia Batma. Dunia Batma yaaba Dunia Batma ayadana waxay kusoo caan baxday Star Academy ee barnaamij la dhahayay, I think so Star Academy ma ahayd, no, Got Talent, Arab Got Talent ya ayadana Arab Got Talent mise Star Academy ba dadka yaqaano commentiga iigu soo sheegay. Ani waxay iila badan tahay Arab Got Talent. Yes, Arab Got Talentkaas ayay ayadan kusoo caan baxday. Dabcan sawiradeedii hore iyo kuwan dambe haddaa is akeeno caruuramay meeshaan ka oyda. Almuhim, taasna kaftan waaye. Dunya Badmadaas marka yaa waay? Dunya Badma waa naag Moroccan ah amase Maqribiyad weeyaan, oo Baxraynna maaha, Urdunina ma ahan, Maqribiyad weeyaan. Halkuu marka naagtaas guursaday kadib wuxuu fursad u helay inuu ilmaha soo qaato uu la noolaadaan eedadood. Bal ma ilmo inta hooyadood laga keenay eeda loo geeyo miyaa lasoo arkay? Waa maya. Almuhim, maxkamadii marka 2017-kii ayay maxkamaddu go-aamisay inay ilmuhu si rasmi ah ula noolaadaan aabahood iyo eedadooda cusub ee ah oo ah Dunya Badma, naagtan la dhahay ee sawirkeedana aada u jeedaan. Okay, laakiin yani hadda khilaafku meesha pointigiisa hadda idin taabsina. Pointiga waxaa waaye Muna Saabra oo ah Xala Turka hooyadeed markay ogaatay inay maxkamaddu go-aamisay inay ilmaha aabahoodu xaq u leeyahay inuu qaato, ayaa waxay samaysay lacagtii ugu jirtay Xala Turk akoonka ayay kala soo baxday. Lacagtaasi yani dadka waxay gelisay jadal mise waxay gelisay tuhun. Qaar waxay leeyihiin 200,000 oo diinaar Baxreyniya waaye, qaarna waxay leeyihiin 20,000 oo diinaar Baxreyni. Hodanay midkee saxsan waaye? Waxaa saxsan 20,000 diinaar Baxreyni keliya ayay kala baxday akoonka gabadheeda. Gabadhaa yar marka calaa halkii saacad kasoo qaad hadda TV ayaa looga wacay, interview ayaa lala yeelanaya, one hourkii waxaa la siiyaa $10,000. Yacni Xala Turka TV-ga amase barnaamijka looga wacdo ay marti sharafka ka tahay, for calaa halkii saac waxaa loo xisaabiyaa $10,000 cash ayaa loo siiyaa. Okay, gabadhaa yar markaa laba akoon ayay leedahay oo ah Visa. Labadaas akoon sida lawyerka familiga Turk uu sheegayo waxaa waaye mid familiga ayaa iskale oo de wixii hooyada iyo caruurta iyada walaaladeeda dharkeeda wixii nolol maalmeedka ku baxaya waaye. Kaar Visaga labaad amase akoon banka labaadne waxaa loogu aruuriyaa oo loogu keediyaa Xala Turk lacagteeda oo yacni de mustaqbal gabadha inay mustaqbal samaysato waay sooma, because wixii soo galay waxna Xala Turk ayaa loo save garayaa, waxna walaaladeeda familiga nolol maalmeedka wixii ku baxo ayaa loogu sameeyey. 20,000 ee diinaare Baxreyniga marka Muna Saabir waxay kala baxday akoonka savingka mustaqbalka gabadha yar. Hadda ay fahanteen u maleyna. Okay, kadib mashaakilkiia waxaa bilaabay marka labadii naagood, tii horuu ninkan Maxamed Turka uu qabayo oo dabcan Xala Turk hooyadeed iyo naagtan cusub ee Dunya Batma la dhahaayo. Naantii aniga naagtaas maba jecliba, because waxay sameynaysaa intay soo.
Inay soo wacdo Xala Turk oo barnaamij laga wacdo ayaa waxay leedahay makhluuqadaasi, yani makhluuqad waxaa waaye dabcan Xala Turka hooyadeed waxay rabtay awalba inay caan noqoto, soo fursaday raadinaysa ee caan ku noqoto. Aniga ayaana noqday fursadii, that's why way i daba taagan tahay, way iga hadashaa. Marmar waxaa isku kici jiray Xala Turk iyo eedadeeda oo naagta Marokanada Dunya Badma la dhahayo. Adu waxaa bilaabday markaa suraacaad. Suraacaad waxaa waaye tartan oo family ah, gabadha yar hooyadeed iyo gabadha yar eedadeed. Kadib 2017-kii markuu maxkamaddu ay u ogolaatay kadib, Muna Saabir waxay qaadatay rafcaan kale si ilmaheedii loogu soo celiyo. Waa loo ogolaaday, and then at the same time haddana waa loo diiday. Gabadhan marka Muna Saabir run ahaantii xaalkeeda haddaan idiin kormaro, ma ahayn naag caan ah, ma ahayn naag shaqaysata, ma ahayn naag ooba aragtay dee dakhli soo galo. Waxay iska ahayd hooyo guri, sida gabdhaheena Soomaaliyeed badankeenu aan nahay, hooyo gurigeeda joogta, ilmaheeda korsato ayay ahayd. Wax dakhli ah ma aysan haysanin gabadhan yar. Marka Muna Saabir oo Xala Turka hooyadeed markii Xala laga qaatay iyo walaaladeedii, waxay noqotay bilaa guri. Waxay noqotay xataa waxay noqotay in gaarigii wadanaysay laga qaato, because saan ognahay gaari waa soo qaadanaysa, lacag leh holhormaya bilbilaa loo dhiiba. Haddaa dhiibi weydo gaariga waa lagaa jiidana. Heer gaarigii laga jiito, noloshii ay ku adkaato ayay gaartay. Okay, mar waxaa jirto oo Maxamed Turki iyo Xala Turki la wareysanaya, clipkaas yar waa soo qaada of course, ood ujeedin hadda uu dhahayo makhluuqadaasi waxaa waaye ximaarad. Ximaar means dameer waaye. Naagtaas yaa waaye naagta dameer la dhahayo? Xala Turka hooyadeed waaye. Xala Turk waxaa lasoo sheegay ayada iyo labadeeda walaaloodba in ay booqdaan doctor nafsi bishii ugu yaraan two times. Yani ma dareemi kartaa ilmo yar, gabar yar oo markaas waxay jirtay kule hadda 19 jir waaye, laakiin marka 14, 15 jir oo loo geynayo doctor nafsi ah, culeyska ay dareemayso. Dabcan caanimaduna foosiiriise waaya ilmaha ii soo jeeda. Dabcan marka plus aan dhahno caanimadu tamanay leedahay. Okay, caanimadu nahaantii yani awal waxaan dhihi dadka caanka maxaa waay dhibkaan haysta, laakiin hadda waa dareema. So tamanay leedahay, wax bilaa taman adduunkan ma jiro. Kasoo qaad haddaa rabta inaa ilmo dhashid, waa inaa walacdaa, waa inaa culeys qaadaa, waa inaa foolataa, sooma oo lagu jarjaraa. Almuhim, gabadhan yar marka waxaa cadaatay in la geyn jiray bishii ugu yaraan laba jeer ayadii walaaladeedaba doctor nafsi oo nafsiyan u baaray ilmahan. Almuhim, naagtii sidii ayada oo ay tahay ayaa gabadh yareed waxay naqatay markii ay ayeeyadeed u tagto inay ayeeyadeed video kasoo duubtay leedahay: "Haye, noloshan ma ku faraxsan tahay?" Yaa suubinaya? Eedadeed, ayeeyadeed oo aabaheed dhashay, Xala Turk, because gabadha yari hooyadeed waa laga jaray, waxay ku go'day aabaheed, eedadeed iyo ayeeyadeed iyo eedooyinkeed dabcan iyo walaaladeeda oo la jooga. In la dhaho: "Haye, anaga agteena ma ku faraxsan tahay? Noloshaan see ku tahay? Waa raystay." Mararka qaar Instagramka kas yacni hees oo daadis camal ah in inta layska soo duubo oo Xala Turka aabaheed iyo Xala oy dhehayso: "Yaa waa kaa raystay, kaa raystay bukaanadii maqli jirteen," oo af Carabi ahle. Ilaahay baa runtii nagu jecelay inay soo duubto oo gabadh yarid ay hooyadeed ay ku jees jeesto ayay gaartay. Yaan hadal idinku daaline, qadiyadan waxay bilaabatay mise maxkamadeyntan oo qisadanba hadda caanka ka dhigtay 2018-kii. 20,000 ee dirham ee diinaar, 20,000 ee diinaar ayuu aabaheed ka heri waayey oo wuxuu go-aamiyey inuu Muna Saabir la maxkamadeeyo. Okay, halahana muhiim ah, halahan iyo dhegeysta. Marka gabadhan oo Muna Saabir oo Xala Turka dhashay waxaa lagu haystaa waqti xaadirkan 20,000 oo diinaar Baxreyni ah. Okay, sida la sheegayo ku dhawaad $53,000 waay, because 30kii diinaar Baxreyniga ah ayaa $100, because lacagtoodu aad ayay qaali u tahay, haddaadan ogeyn haddii isku ogaa. Almuhim, wuxuu yiri gabadhayda yar ayada oonan ogeyn ayaa akoonkeeda lagala baxay. Ha lagala baxo, maanta ani ilmahayga waxay haystaan anaa leh, anina waxaa haayo iyo nafsadeyda plus ilmahayga leh, soo ma? Waa waxaan naqaanay waay. Aabaheed, Xala Turka aabaheed, ayaa qadiyadan furay fileka bilaaw ahaanteeda. Yacni dadku waxay dhawayn Xala Turka hooyadeeday dacweysay, laakiin hadda ayaan idiin soo bandhigi doonaa xaqiiqadu intay ku jirtaa. Dhegeyna isiiya. Xala Turka aabaheed ayaa Qadiyadan furay oo maxkamadan bilaabay, sababtoo ah sida u yaala qaanuunka dalkaasi Baxrayn ayaa waxay tahay qofku 21 sano haddii uu ka yaryahay wax qadiyad uu furi karaayo ma lahan qaanuuniyan, because waa ilmo yar. Sida hadda Yurub iyo America iyo qurbaan loo dhaho, 18 jir wixii ka yar under age waa sida loo dhahayo. Dalkaas Baxrayna 21 jir qofku haddii uu ka yaryahay wax qadiyad maxkamad uu furi karo ma lahan. So qadiyadan waxa bilaabay ma ahan Xala Turk ee waxaa waaye Maxamed Turk oo ah aabaheed ayaa dacweynaya naagtuu qabi jiray ee ilmaha usoo dhashay. Okay, intaas marka aan kasoo tagno, asxaabey, of course bilowgii waxaa lagu xukmiyey hal sano oo jeel ah in ay xirnaato Muna Sabri, maadaama ay qaadatay lacagta gabadheeda ayadoo oonan ogeyn oo yacni permission mise saa u fahanteed fasax aanan u siinin. Dabcan Muna Sabri Instagramka ayay caan ka tahay oo marar badan, thousand times ay kasoo gashaa. Marka la weydiiyey waxay tiri: "Lacagta anigu waxaan u qaatay," bay tiri, "ma ahan guri kuma gadan, gaari kuma gadan, wax kuma gadaninay," tiri. "Oo aniga idinla hadlaya," tiri, "right now markaan raba inaan baxo taxi ayaan qaataa, gaari xataa aan wato ma haysta, miseba rent car ayaa soo qaataa, gurigaan deganahay ijaar waay." Kana imagine, asxaabay, gabadhaada oo milyoneerad ah, because milyoneerad waay Xala Turk, milyoneerad oo adigana aad degan tahay guri ijaar ah. Okay, waxay tiri: "Lacagta 20,000 ee diinaar eh waxaan ku bixiyey 2017-kii inta ilmaha layga qaadanin ka hor, last 7 months aabahood ma uusan isiinaynin nafaqada." Nafaqada waxaa waaye biilka ilmahana lagu siiyo, soo ma? Because hadda guri haddaa joogta ninkaaga taa ijaaru bixinaa, waxaa biil waay, maha biil kuu dhiibaa guriga, soo ma? Okay, nafaqadii maxkamaddu ay u goysay ilmahan in lagu siiyo hooyadood ayuu isiin waayay, bay tiri, ayaga ayaanu ku biili jiray, halkaas ayay lacagtii iga gashay. Dabcan bilaawgii Xala Turki maxkamada lama keenin, laakiin hooyadeed markii bilaawgii lagu xukmiyay hal sano oo jeel plus lacagtii inay soo celiso, ayaa hooyadii waxay dalbatay in oo gabadheeda Xala Turki la tuso oo la horkeeno, bal aan ogaada, bay tiri, inay raalli ka tahay iyo in kale. Rafcaan labaad ayay qaadatay, rafcaankii labaad ayaa lagu tusi doonaa Xala. Laakiin aniga Hoodan ahaanteed waxa shooga igeliya ayaa waxay tahay Xala Turki inay maxkamadda dhexdeeda ka dhahdo: "Lilasaf ummi khaanat alamaana." Yani haddaan idin fasiro waxaa waaye, maca alasaf, aniga oo ka xun, hooyaday ammaanadii ayay khayaantay, ammaanadii ayay khayaantay means hadda aniga waraaqadan haddii aan kuu dhiibto, of course macluumaadka ayaa iigu qor, haddaan kuu dhiibto ayadoo sideedoo halaalaabin, haddaan ku dhaho saas war iigu hay oo ayadoo laalaaban aan kugu imaado, khaanat al amaana waa la dhihi karaa. Way kalena waa loo fasiri karaa, maadaama maadadan oo ammaanada ay ahayd beeso, hooyaday way i dhacdayna way naqon kartaa. Hooyaday ammaanadii aan u dhiibtayna way khayaantay oo dee way i dhacday oo la milixeeye waay. Hadda toostig maxaa marinaa? Ismaris suu noogu maceeyo, waa la maceyna wayaa lemaana. Hooyaday waa i xaday oo cad waaye. Okay, hooyadan marka mar labaad maxkamadii labaad ee ay rafcaanka ay ka qaadatay waxay xukmisay same shit, in ay hal sano xirnaato, 20,000, 20,000 diinaar Baxraynina in ay dhiibto. Okay, waxaa la weydiiyey marka maxaamiga, haddii ay hooyadaani bixiso 20,000 ee diinaar, talow hooyadan xariga miyay ka badbaadi kartaa? Laakiin wuxuu yiri no, ma ka badbaadi karto, waa inay Xala ayadu amartaa oy dhahdaa qadiyadda waan ka tanasulay amase dacwadan waan ka tanasulay. Ilaa ay dhahdo hooyadaani hadday dhiibta xataa lacagtaasi lama soo daynayo. Can you imagine, yani ilmahaagiioo og in lagu haddii uu dhihi waayo waa ka tanasulay qadiyadda in lagu xiraayo, laakiin still kala jecleen. Ilaah awlaada qaarna ma siiyo, allahuma aamiin yaa rab. Almuhim, qadiyadan mar labaadkii rafcaanka qaadatay oo qadiyadda ay hooyadu ay Xala Turki ay dhahaysay "ummi khaanat al amaana lilasaf" ay dhahayso, waxay kusoo aaday, anaga de dad muslinana, laakiin ciid al um amase maalinka hooyooyinka ee la dhaho ayay kusoo aaday. So adiga daawaday, aniga Hoodan ahaantayda thousand times waxaan saaraya qaladka Xala Turk, because yani hooyada way ku dhashay, okay, way kusoo korisay, plus dad waxaa jiro hooyooyinkood ay dhalaan aynansa soo korinin, laakiin haddana xumaan u quurin. Okay, anaad waxay weydiisaan Hodan maxay koris maata? Yes, maxay korisaa, hooyadayna way ii noosha, Allah ii xifdiyo, laakiin wax xumaana uma quuro. Laakiin tan ayadoo la dhalay plus lasoo koriyey Ayay jeel dhigi rabtaa, mana rabta inay ka tanasusho. Maray Instagramkayga waxay kusoo qortay, anigu gabar yaraa ahay, waxaan kusoo koray yani xaalad family kala furfuran, waxaa rajeynaa ma istaahili bay tiri caydan iyo hujuumkan dhan, because Instagramkeeda commentiga dhan way ka xirtay. Waxay aayad oo Qur-aankeena kariimka waxay soo qaatay, "Irxamuu man fi lardi, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." So aayaddaasi qalada u isticmaasha aniga dhihi karaa, because irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa waxaa ka horeysa adigoo irxami umik horta ko. So aniga thousand time waxaan saaraya qaladka dadka kale. Xala Turka la jir waxay dhahoyin gabadhan yar waa gabar yar, culays aysan awoodu lahayn ayaa la saaray, pressure saaran, so waa loo naxariis. Bal adiga daawada, ma hooyadaa qaldan mise gabadhaa qaldan? Commentiga igula soo wadaag, because aljanna taxta aqdaami lummahaat, soo ma? Okay, intaas idinkaga tegaya. I hope inaan wax ka faa'iideen mise sidii la rabay aan idinkugu soo bandhigay. Kor iyo hoos oo ku maasanta waqtigaaga qaaliga. Anuu walaashiin waxaa idinkaga tegaya, fi amaan illah.